Kacdoon xooggan oo qabiileed ayaa ka dilaacay gudaha caasimadda Soomaaliya, waxaana markaani shirar iyo xaflado qabanaya beelihii wax ka soo dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxaa loogu hanjabayaa in uusan samaysan karin muddo kororsi. Sidoo kale waxa ay leeyihiin xitaa doorasho qof iyo cod ah oo aan laisla ogoleen aqbali mayno. Beesha Habargidir, Abgaal iyo beelaha kale ee magaalada Muqdisho wax ka dega ayaa madaxweynuhu ugu digay in uu muddo kororsi samaysto, iyaga oo taageero buuxda u muujiyey mucaaradka, islamarkaana doonaya inay ku saf noqdaan. Waxaa soo baxaya in markani ay dhab noqotay arrintii mucaaradka ay ahayd in kacdoonka shacabka uu sababi karo in madaxweynaha oo xukunkiisa dhammaanin xaaladda dalka ay meel xun gaarto. Weliba iyo laga yeeli maayo mucaaradku waxa ay ka digeen madaxweynuhu in uu aado wax kasta oo aan isla ogoleen oo khilaaf dastuuri ah keeni karo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu loogu digay in doorasho aan laisla ogoleen uu dalka ka qabto. Madaxweynuhu xitaa hadda waxaa isdagaalsan xisbigiisii oo maanta aan kala dab qaadanin, waxaana ka dhex taagan khilaaf xoogan cidda musharaxa u ah ee gobolka Banaadir loo dhisayo, iyo sidoo kale khilaaf kaloo siyaasi iyo golaha deegaanka qaarkood oo laisku haysto. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan. Safarkiisii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho oo kaga yimid Nigeriyana, durbadii waxa uu bilaabay in uusan ummad kale u shaqaynin, uu keliya dhex galo xisbigiisii si uu waawaan u kala dhex dhigo. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey beesha Habargidir oo digniino jirtay kana hadashay arrimaha dhulboobka, xukun marorsiga iyo sidoo kale talada dalka oo hal qoys lagu koobay ayaan qaybteenaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like tar, channelka subscribe soo dhig. Odayaashan dhaqan waxa ay ka mid yihiin odayaasha dhaqan ee hadda madaxweynuhu la dagaalamaysa. Waa kuwii asaga soo dhisay markuu xukunka doonayay. Waxa ayna taagan yihiin haddii shalay aan kusoo dhisanay, maanta waa kaa soo horjeesan karna. Waxa ay garab u buuxo u muujiyeen xubnaha mucaaradka ee madaxweynaha la dagaalamaya. Weliba mucaaradku lacaga ay ka soo qaadeen Imaaraadka Carabta ayay soo geliyaan gudaha caasimaddu, taa oo odayaashii dhaqanka ay u qaybinayaan, xaflado lagu qabanayo, madaxweynaha looga soo horjeeda. Beesha Habargidir marka xalay shir ay qabatay hadallo kulul oo laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa ugaaskan oo lagu magacaabo Ugaas Cali Dhoof, oo madaxweynuhu si cad ugu sheegaya in uu la dagaalgeli doono oo ay iska dhici doonaan haddii talada dalka uu dhulka dhigi waayo. Eladaawa muuqaalkan oo dhammayso.
Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa laga bilaabo macaawa, laga bilaabo caawa labaad, lixdaa maxkamadood biyatooni kuma leh Habargidir, biyatooni kuma leh. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayay oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay belilqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, dollar ku qaadanaya. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa fadhiga ka kaca. Waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliya dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilifla raaceen, kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgalayaan, cadow u hoosgalayaan. Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macadood oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidir idinku dilay. Marka koobaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dawladda oo aan xalaaloobayn iyo dudka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Qof kale oo Soomaaliya shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla, anugu qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayay waxaan kaala hadlaayay war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogosha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco.
Soomaaliyu waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habargidir ay keentaya ka har, waa taasu way soo dhammaatay. Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dawladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta caawa. 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiishyada ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamara loo soo aada? Xamara Gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan. Xasanow dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-ka ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oo meel walba ayan iska soo dharandhirin dib dambe xukun dalkan uga qaba maa yaan lagu lugo'in.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga sokeeyaa. Nimankaas ma shiri kartaan dhahaya, waa nimankii Badbaado Qaran oo Habargidirta oo hadda dhulka jebinaya. Hadda waxaan maqlay waxba nooma tara, wax noo taris ma rabo, inuu wax kuu tara ma rabo, inuu ku baabaasho u rabaa. Waxaa la rabaa marka halganka halganaa bilaabay oo naga xumaan. Caawa halgankaas la bilaabayo waa ka baxayaa isu. Halgankaas caawa la bilaabayo, midkii xildhibaanka uu sheegay Furux ha noqdo oo ugaasku sheegay ha noqdo, maxay ahay dadka la soo saarayo oo gabar iyo wiil bale wala waa isku daran yihiin xildhibaanada soo baxaya, inay dad la yaqaano oo halgankaas galay, maalkooda iyo naftooda ku baxshay, ku baaba'ay, dadkaana wataan inay noqdaan. Dadka dabadda jooga Habargidir waxaan ugu baaqayaa, halgan cusubaa bilowday, gabar iyo wiilalba meel lagu fadhiyana lama arko. Naftiina iyo maalkiina maanta halgankaas ku bixiya. Ummadda Soomaaliyeed oo kalena waxaan ugu baaqayaa, Habargidirtu waa bilowday, ka soo wada qayb gala magaaladan Muqdisho, halgan cusub waa inuu ka bilaabo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Tolow may qabataa? Tolow may qabataa? Dhibaatadaasaa igu dhacda tolow, waana idiin sheegay. Salaamayaa. Aniga waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. Alla maqla sheekada, ha layga daaya haddii khiyaare. Waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. 4 bilood aan qorraxda jiifay. Lacagtii aan ay qaadanayeen anoo diyaar la ah oo wada oo booskii $50,000, nusbooskii 25 la yidhi diyaar la ah, yaa la yidhi Saruur magaca la yidhaha meeshan waa laga tirtiray, waxba la siin maayo. Saruur ninka la yidhaahdo wax ma la siinayaa igu dhacday. Saruur waxba la siin maayaa igu dhacday. Haddaan maanta Habargidir hal joogo waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaygii waa la jajabshay anigoo ilaa iga qala. Habeenkaasaa Kataarbiil Cali Mahdi kor keenay oo uu igu dhaartay inuu isii haayo booskii $50,000 aad bixinaysaanuu yidhi. Annukoo iskaba lahaa dantaa nagu qasbayda iska yeelnay oo wuxuu yidhi nimaan Saleemaal iyo Dudubla ahayn meeshaa wax laga sii maayo iyo Abgaal. Saruur sidiisaba bataatan baxaa idin dhex dhigay qoftii u tagta oo xaafadayda deggan. Horta aniga dhibaatadaasaan Habargidir u sheeganaya. 4 bilood ah taas ugu dhacday, ishaydiina cawadii la qalay saasay ku dantay.
Saa haddii alaab guru iyo naxdin iyo dhibaato iyo wareera ay qabsaday. Marka ilmaadee riyaalow, ninka la yidhaha Cali Fadhaa iyo ninka la yidhaha Cali Bahdi oo qabiil ii sheegtay dhulkaygii dhacay. Ceel laba ceelaa meesha ku til, ceelka dudublaha iyo ceelka saruurkaa la yidhaahdaa. Kii saruurka katarabiilaa la marsiiyey, agoonaa laheyd waagi Itoobiyaanka ay ninkiisii ay dishay, ma garatay, wadaadkii lahaay. Guryahayagii waa la dhagaxanyagii dadaa guryo ku dhisanaya, anigana bannaankaasaa laygu horay. Waxaa la yidhi weliba aniga jaa'ifadaasaa la ii geeyey oo nimankaas ii geeyeen walaalaheena. May qabataa tolow, may qabataa tolow, may qabataa tolow, may qabataa. Dhibaatadaasaa igu dhacda tolow, waana idiin sheegay, waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhibaatadaasa igu dhacda.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihiin. Haddaadna ka leexan dadka marasta ah iyo carruurta iyo habraha iyo lacagta doolarka ah oo la iibinayo oo lagu dilahayo, inaan qaataa waa igu wallaahaya oo dariiqa aan la waramarin. Waa inay ku dhawaaqaan xukuumadda jirtaa, waa inay ku dhawaaqdo ummadda inay nabadgeliso. Nama nabadgelin, way dhaceen, way baabi'iyeen. Anaga ugu wanaagsan yahay ka soo bax, anaa gatay warqaddii maxay ahayd noona oostaan wataa. Nin gurigiis cagaf lagu dhufanayo, cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta. Haddaana surwaal dabagaaba aanna gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasiibiyadda cad kuma lihin, nasiibiyadda cad kuma lihin. Haddaana surwaal dabagaaba gashan oo dariiqyada aan laysku gelin oo waddooyinka aan la mari weynin oo nin walba ninku yahay uusan aadin oo nin walba uusan meeshuu ka yimid uusan garan. Haddii laga bilaabo caawa, taariikhdu waa imisaa? Ahey, 15 caawa laga bilaabo gurigii la dumiyo. Kulligeen surweel dabagaaba ma u gashanaynaa? Ma u gashanaynaa? Ilaahay mayn ku ogyahay. Ma dagaalamaynaa? Waddooyinka ciid ma dhigaynaa? Baabuurta cagafcagafyada ayagu waxay wataan midaas lacagta lagu qaadanahaye ma jaraynaa, ma goynaynaa waddooyinka? Inaan laysku socon. Shankaroortana waa rida aqaana, ha la ogaado. Shankaroortana waa rida aqaanaa, bidina waa u leedihiin, talana waa u leedihiin, waana u tashateen. Waa ridaynaa haddii laga bilaabo 15-ka caawa ee rabshada Xamar lagu wado oo caasimadda lagu wado oo ummadda Soomaaliya lagu kala geynayo oo ay ku kala tagtay, dowladdu xukuumaddu aysan joojin. Nin dhulkan ka qaadanay hanala ogaado, yaanulkusoo yaanala yaysan dhicin oo aana isku soo lugoyn. Nin dambe oo anuu ugu fiican yahay guriga iiga soo bax, waa gataya iiga soo bax, noona oostaan wataaya iiga soo bax. Yaysan dhicin, yaysan dhicin. War saas ma taha? Ilaahay hortiis waa noo ballan, waa noo ballan. Da' kasta oo gabar kasta, wiil kasta, inaannu bannaanka u soo baxno, guriga inaanan qaadan, inuusan gadan nin haddaa la kuuraya shabakado dhisan oo dadka dhachaya oo lacagta ka aruursanahaya inaysan Xamar ka socon, caasimadda ka socon. Intaas haddaan ka gudbo, qoladan waxaan la hadlahayaa mucaaradka ah oo marna ku shiraysa Turkiga, marna ku shiraysa meesha la yidhaaho Nairobi, marna le haddaa la kuro maamul goboleed baan u tegaynaa. Idinkuna been baad sheegteen, qaa'imeyn baana tihiin. Haddaad run sheegaysiin, ummaddii waa tan, way gadoodsan tahay, waa dhibaatsan tahay. Imaada aan wada tashanno. Keligiin waxba cuni maysiin, mana helaysiin. Hadday keligiin noqoto Xasan baa u daynaynaa, hadday keligiin noqoto Xasan baa u daynaynaa. War beentay miyaa? Xasan baan u daynaynaa. Sidaas waxaan leenahay ku cayaar haddaad dayn diidaan. War ka sukaaya keena, war Soomaali aan isku raadinno. War Soomaaliya way kala tagtay, way baaba'day, nin nin u tagaayo male. Ninkii qaxi tagaa waagii 91-dii waddooyinkaa u furnaa, haddeer halkee u furan?